Sideedaba wasiir Caydiid meeshuu nala aaday iyo wuxuu aniga iga sheegayay iyo waxaa dan kama lihi. Wasiir Caydiid hadduu cid xurmaynayo, garaadadiisii buu caayayey, dumaashiyaashiisuu caayayey, oo shalay wuxuu lahaa dhilooyin baa tihiin. Ra'iisul wasaarihii buu lahaa wacal baa tahay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, qof reer Mudugan hadda uu isu bihin bihinayo oo isaga dhigayo qof khayr qabuu lahaa tuunji baad ku fadhideen iyo bacaad wadateen. Wasiir Caydiid sidiisaba waanu dareensannahay wuxuu yahay, iyo waa nin u samaysan qolkii isku deldeli lahaabaa gurigu degan yahay ugu dhex yaallo, oo maalintuu xafiiska ka tago ilaa meel kaloo aada ma yaqaana, way isdeldelayaa. Marka meeshuu ugu sii diyaarsan yahay xaraggii ee isku deldeli lahaa. Waxaan rabaa marka
Iimaan la'aantii, iimaan la'aantii iyo laaluushkii aad baratay baad raadinaysaa. Cidi ku laaluushi mayso. Siyaasadda dibad joog baad ka tahay.
Aniga
Iimaan la'aantii iyo baarlamaanka dhexdiisa intaad istaagto adoon 6 bilood baarlamaan ku jirin baad tii dadkaa qunuudaya.
Waxyaalaha maalaayacniga ah oo aan waxba ka soo soconayo, Xasan Sheikh baa saana iyo Xasan Sheikh baa xaggaa iyo hebel baa halkaa ka yimid iyo hebel baa tan socod iyo wax aan waxba ka jirin. Waxaa la rabaa inaan dadka waxba lagu shaa. Dadkuna hadda waxa waa fahmeeno, waa ka gudbeen.
Marka xasarad siyaasadeed oo lasoo tuuray oo dad wakiila ka ah dowladda fashilantay ee Xamar ee Al-Shabaab ay labada iridood ka fadhido ee dunidii ka go'doontay weeyaan. Horto dad duul shisheeye wakiila ka ah baa dowladda Puntland waxay kala doodayaan mashaariic baanu keenaynaa, oo mashaariicdu xaggay taallaa? Waddooyinka aan la mari karin ee Xamar iyo Balcad u dhexeeya aad arkayseen gaadiidku siduu ku yahay, ee inta roobku jiro labaad bilbisha baabuurkii maalin galay uu fadhiyayo, inta roobku aanu jirinna maaragtay 30 kilomitir 6 saacadood loo soconayo, kuwaasay dhisi lahaayeen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa riye hadday beri leeyihiin futadooda ay ku qarsan lahaayeen. Xamar hadday qandaraasya bixinayso, lacag hayso, oo lacagtii African Development Bank lamaba hayaa, lacagtii laftigeedii baanu lahayn. Iska badaa qandaraas la bixiyo, lacagtii laftigeediiba. Waad maqlaysa wasiirka howlaha guud dhowaan waruu soo saaray oo dowladda federaalka lacagtaa laftigeeda intii xajka lagu jiray lacagtaa laftigeeda aanan haynin. Waad ogeydeen dowladda Puntland si ay arrintaa u xaqiijiso oo salkeeda u gaadho waxaa loo yeedhay muxuu ahaayey wasaaradda howlaha guud. Waxaa tegey muxuu ahaayey agaasimayaashii guud iyo maaragtay consultantskii, la taliyayaashii wasaaraddaa tegey, injineeradii Xamar bay iyaguna tageen. Wasaaradda howlaha guud ee federaalka loo yeedhay, halkan iyaguna raggeedii yimaadeen. Waa la isla dhiraandhiriyey. Lacagtaa inaan lahayn, shaqana diyaar loo ahayn, way caddaatay taasi. Wax horta lagu daalin. Soomaalida waxay tidhahaa biyahan hortooda arkayaa dabadooda waa dhooqo. Shalay intaan la dhagax dhigin oo waftigu sii socday, dowladdu se waftigii tegay Gaalkacyo, go'aankii ay mujtamaca la wadaageen wuxuu ahaa waddadaas African Development Bank uu sheegayo 7 sano uu leeyahay waa soo wadnaa, dowladda federaalkuna leedahay Puntland baa hortaagan, iyadoon hortaagnayn ee aan lacagteedii lahayn, mas'uuliyadda dowladda qaadaysa in la dhiso, waana dhisaynaa sidii waddooyinka hore loo dhisay. Waad la socotaa Boosaaso ilaa iyo muxuu ahaayey Bacadweyn inta udhexaysa inta shaqo laga qabtay, Ceel Daahir ilaa iyo muxuu ahaayey Ceerigaabo waddada ku socoto oo 40 kilomitir hadda ay ka dhiman tahay oo keliya Baran inay gaadho. Waxa weeye qoraxda soo baxday sacabka laguma qarin karo. 35 milyan in ka badan bay maaragtay 6dii sane u dambeysay dowladdani waddooyinka ku bixisay. Intii ugu dambeysayna agaasimaha guud Cabdifataax waa si uu ka warbixinayay. In yar baan ku noqonayaa marka hadalkii Cawil oo ahaa dadweynaha waxaa taabatay waxyaabo ka jira maaragtay ama kaabayaasha dhaqaalaha ama maaragtay si kale ayaa kacdoonkooda sababay.
Waxaan ka hadlaynay waxay ahayd, tusaale ahaan, magaaladii baan ka hadlanay iyo kacdoonkii iyo dadkan iyo maxay dhibsadeen. Wixii dadku ay dhibsadeen buu wuxuu ka dhigayaa iyo kacdoonkoodii inay yihiin, waxay ka dhigayaan wax dad kale u keeneen. Dad kale uma keenine, dadku indhahoodii baad wixii ku aragtaan oo magaaladii biyihii baa jiifa. Labada iskool oo magaalada Gaalkacyo caanka ku ahayd oo ummadda ama Allaahida la oran jiray iyo Bardacad, labadaba haba yaraatee midna intii dowladdaani jirtay 4 sano oo ka mid a hadda lama dhigan oo iskool muusan noqon. Biyihii baa weli dhex jiifa. Kan kalena waa xirmay sanadii something, 500 iyo dhowr iyo labaatan arday oo dhiganaysay baa laga daadgurayay oo laga tegey. Waxa meel walba steeshinada iyo xafiisyada dowladda iyo madaxtooyada horteeda carruurta ku dabaalanaysa, meel la maraa la waayay. Yacni dhibaatooyinka disasterka ah oo intaa leeg oo magaaladaasi gaaray maahan horta in la yidhaahdo Xamar baa laga soo waariday iyo halkaasaa laga soo waariday. Dadkaa Xamar ma dooran intay tageen ayagu, Xasan Sheikh ma dooran, baarlamaan uma xulan.
Waxa Xasan Sheikh doortay iyo cidda Xamar tagtay, Siciid baa boorso ku qaatay, soo aruursaday, Xamar geeyey, Xasan ku doortay. Xasanna markuu dantiisii isagii Siciid ay isgaareen buu wuxuu yidhi waalidii inoo dhammaatay, miirqab aynu ku wada hadalno. Miirqabkiina waa lagu kala tegey. Maaha marka annagu Xasan maanaan keenine, Xasan madaxweynihiinaa keenay oo u tago oo waxaad tidhahdaan maxaa ninkaa noogu keentay, haddaadse noogu keentay dee waa caadi oo wuu odhan karaa siyaasaddu waa waxna waa la wada yeeshaa, waxna waa la kala yeeshaayo, dee waa laygu boodi, waa wax caadi oo jirto oo weliba magaaladan Xamar la yidhaahdo caanka waa booditaanku wax jira wey. Laakiin istiraatiijiyad iyo qorshe iyo midna ma jirine, inta dadkii eliitka ahaa iyo dadkii xigmadda iyo sharafta iyo karaamada iyo xishoodka lahaa, kuwa ka xishoon lahaa oo dooran lahaa baa inta laga tegey baa wixii lokito maaragtay bannaanka laga samaysanayo oo laga qoranayay. Goobjoog baynu inagoo dhani ka ahayn. Waxaan rabnaa marka inaan xaqiiqda usoo gudubna. Annaga reer Mudug ahaan, annagu qorshaheenna iyo barnaamijka aan magaaladeenna iyo deegaanadeenna rabna inaan ku horumarino, nimiyahow, hadda mid siyaasad luga kule maaha. Waa mid barnaamijkiisu uu yahay dadkan dhibaatadan haysata ma ka saari karnaa? Haa, magaalada iskooladii ma u dhisi karnaa? Biyihii ma ka nadiifin karnaa? Ayraboorradoodii ma u maalgelin karnaa? Jidadkoodii ma u qareemi karnaa? Isbitaaladoodii dib ma u habayn karnaa? Waxaan ka hadlaynaa horta waxa weeye dadkan noloshoodii aasaaska ahayd oo dowladdu gabtay. Dowladdu tabarna uma hayso, tala iyo caqli ay wax ku maaraysana ma hayso. Talada iyo caqligu waa wax dadka inta lasoo aruursho iliidkiisa iyo dadkiisa waxgaradka ah lagala tashadoo la yidhaahdo war dhibtaanaana haysata, waxaana waa mas-uuliyadayadii, awood aan ku qabannana ma hayno, waxaan doonaynaa intaanaan anagu awoodnaayo idinkuna inta dhiman keeno oo aynu wixii isku darro oo maaragtay intaynu joint committee ama guddi isku dhafa u saarro aynu kaga shaqayno. Waxyaalaha horta wax lagu dhisaa oo wax lagu taabaa waa taas.
Cawil dowladdii musuqaba dalka bartay oo waddooyin lacagtood la tagtay oo dekadda Boosaaso dhibaatada ay kaga tagtay Ilaahay ogaa buu siyaasadda ka bilaabay. Hadhubraacii uu bartay buu raadinayaa. Noloshana waxaad moodaa inta kale inay kasoo xidhantay oo uu doonayo keliya inuu maaragtay dadkii maya waa dee annagu markuu naleeyahay wasiiradu waxay leeyihiin shaqada waanu ka tegi lahayn iyo muxuu ahaay ciil waxay ku joogaan kan bay ku joogaan iyo dee annagu ma madhagxag maad nahay.
Ha shaksiyeyna wasiir, shaksi maha, waxaan ka hadlaynaa.
Cawil hadhubraac buu bartay, hadhubraac meeshan laguma hayo. Cawil aragtida ah ha la dumiyo oo keliya wakiil ka yahay, laakiin kama wakiil aha aragtida ah Mudug ha la hormariyo. Mudug dadkeeda iyo dowladdeeda oo wada jira waa hormarinaya, qorshaa uga degan, qorshaa socda, qayb bay kala mid tahay. Maaragtay in la yidhaaho waxba lama qaban, wax allaale wax la qabtay ma jiro, dee waxay kutusaysaa inay tahay macni muxuu ahaaye tii Xasan uu yidhi ha la dumiyo, ha la dumiyo Mudugtii inay Cawil taagan yahay, Mudug ha la dumiyo Cawil taagan yahay.
Sideedaba wasiir Caydiid meeshuu nala aaday iyo wuxuu aniga iga sheegayay iyo waxaa dan kama lihi. Wasiir Caydiid hadduu cid xurmaynayo, garaadadiisii buu caayayey, dumaashiyaashiisuu caayayey oo shalay wuxuu lahaa dhilooyin baa tihiin. Ra'iisul wasaarihii buu lahaa wacal baa tahay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay qof reer Mudugan hadda uu isu bihin bihinayo oo isaga dhigayo qof khayr qabuu lahaa tuunji baad ku fadhideen iyo bacaad wadateen. Wasiir Caydiid sidiisaba waanu dareensannahay wuxuu yahay iyo waa nin u samaysan qolkii isku deldeli lahaabaa gurigu degan yahay ugu dhex yaallo oo maalintu xafiiska ka tago ilaa meel kaloo aada ma yaqaana, way isdeldelayaa. Marka meeshuu ugu sii diyaarsan yahay xaraggii ee isku deldeli lahaa. Waxaan rabaa marka in dad
Iimaan la'aantii iimaan la'aantii iyo laaluushkii aad baratay baad raadinaysaa, cidi ku laaluushi mayso. Siyaasadda dibad joog baad ka tahay.
aniga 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 adigu weligeed ma shaqooyin musuq musuq maasuq
Iimaan la'aantii iyo baarlamaanka dhexdiisa intaad istaagto adoon 6 bilood baarlamaan ku jirin baa tii dadkaa qunuudaya.
Wasiir, sug
Qunuudii baad
aan raadinay waan kuu diiday,
bal.
keligaabaa adaa keligaa qunuudaya, adigaa keligaa qunuudaya, adoo qunuudayaadna dhiman doontaa.
waa kuu diiday inaad ka mid noqotid. Ha ha
Keligaabaa qunuudaya, keligaabaa weli qunuudaya.
marka waxaad samaysaa waxaad samaysaa madaxweyne Siciidna madaxweyne Siciidna waxaan ka codsan madaxweyne Siciidna waxaan ka codsanayaa inuusan shaqada ninkaa ka cayrin oo iska
7 sanaa laga joogaa markaa tiri waan qunuudaya, keligaabaa weli qunuudaya. Haddaad isdeldeli lahayd iyo haddaad isdili
Way
joogo,
lahayd, keligaabaa
isdhegeysta wasiir, horta isku
sababtoo ah waxa weeye
weli
jawaabteen be, isku
waa
keligaabaa qunuudaya, keligaabaa qunuudaya.
jawaabteen ma xume, bal horta isdhegeysta oo hadalka kala suga, hadalka
odayaasha
Haddaad isdeldeli lahayd iyo haddaad isdili lahayd iyo haddaad ciil u dhiman lahayd,
kala suga horta.
Aad iyo aad waa nin dhiban, waa nin dhiban oo runtii dhibaato badan ay hayso oo aan haba
dadka reer Puntland horey u soconayaan, dowlad baa u talisa, waa dhiban tahay dhibaatadii kugu dhacday, waayo
Hadda isma maqlaysaan be, see
yaraatee meel uu ku
siyaasaddaadu waxay ka bilowday
isugu jawaabaysaan?
noolaanayo iyo cid uu
Ma isma maqlaysaan
inaad isdili
aadayaa aysan
be?
laaluush.
jirin.
Labadina dadkana waa idinku weerarayaan.
Laaluushkii baad weli raadinaysaa. Cid ku laaluushaysaa ma jirto.
Dad waxa ugu dhow Dad waxa ugu dhow waa kan intaa ma tegi karo Sool Fallaygayaala ma tegi karo iyo iyo meesha la yidhaahdo iyo iyo ma tegi karo Maaragtay iyo Gadqaboobe iyo ma tegi karo, iska daa inuu Laascaana iyo meel kale iyo tage.
Cid ku laaluushaysaa ma jirto. Keligaa baad qunuudaysaa ilaa saacadda qiyaama kugu dhacdo. Keligaa baad qunuudaysaa, adaa keligaa qunuudaya. Haddaa isbedeli lahayd iyo haddaad maaragtay
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, way.
Adigaa kuu gaarta, waa mabaadii adiga kuu gaara. Baarlamaanka Puntland dhexdiisa intaad istaagtay baad tiri waan qunuudayaa.
Mabaadii ma lihid, calooshuu shaqaystaa tahay. Wax mabaadii aana ma lihid, meelaa ku noolaanaysid ma jirto.
Keligaa baa qunuudaya wey.
Xariggii qolka kuugu kaaga suran aad rabtay inaad isku daldishid baadan isku deldelaysaa.
Qunuudii aad sheegatay baad keligaa qunuudaysaa.
Isagaa.